Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan caawa waxaa marti noogu ah Saynab Cali Axmed oo kamid ah qoraayada da-da yar leh oo inooga soo safartay magaalada Jigjiga. Saynab, soo dhawo.
Waan dhawahay, Soo TV-na aad baan ugu dhawahay.
Saynab, buuggani ma kii kuugu horeeyay aada qortay mise waxaa jira buug hore oo aada hore usoo qortay?
Way jiraan buug tijaabo aan ka qorqoray oo de bulshada gaarsiina anigu igu koobneed iyo, laakiin buug bulshada soo gaaro bandhig loo sameeyo weyn waa buuggan baa igu horeeya.
Waayahay Saynab, bal maxaa Saynab ku dhiirigeliyaba las odhan karaa buug inay qorto?
Horta buug inaan qoro waxa igu dhiirigeliyey bas horta waxyaalaba inta maanta haddaan ka sheekeyd dhaho maanta oo dhan waqti dheer buu qaadanaya, laakiin sababta ugu weyn igu dhiirigelisay waxay ahayd horta waxaad tijaabo ka martay unba aadna sameyn kartaa. Buuggan wuxuu sida badan wuxuu ka hadlayaa rajada ha ka dhigi. Magaciisa waxa weeyaan Handis baa la dhahaa magaciisa, laakiin waxaa nickname ama magacyare u ah waa "Ha ka rajo dhigin guusha". Marka buugga wuxuu ka hadlayaa dhiirigelinta guusha, saad u rajo dhigi lahayn. Marka waxaa igu dhiirigeliyey dhalinyarta iminka bulshadan iminka aan taagan. Dhalinyarta hadda waxaa jirta sida badan waa rajada, inaan rajo dhigno way nagu badan tahay. Wax yar weli wax yaroo yar baan ka rajo dee mooraalku nagaga dhacaa oo rajadayda iska ilwoona. Laakiin inaan buuggan waxa igu kalifay inay dhalinyartu inuu gaadho sababo
Dhalinyartii dee aynasan rajo dhigin.
Haa, ay rajo dhigin ayaa igu kaliftay. Mawduucyo badan buu ka hadlayaa buuggu.
Bal Saynabay, mawduucyada buugga uu ka hadlayaay muxuu yahay?
Wuxuu yahay horta buugga mawduucyo badan buu ka hadlaya. Wuxuuna ka hadlaya horta waa dhiirigelin iyo rajo iyo rajaha ka rajo rajadaada saad meel u marin lahayd iyo waxa sababaya inaad rajo dhigtid. Maxay iminka matalan buuggu lacagtu may haddaa lacagtu may sababtaa guuldarrada? Jacaylku muu sababaa guuldarrada? Ta maxaa saaxiibtinimadu may sababtaa guuldarrada? Wuu ku cadaynaysaa way jiraan. Jacaylku sababi karaa guuldaro, wuuna sababi karaa guul. Sidoo kale saaxiibtinimadu waa door weyn bay ka qaadanaysaa inay guuldarradaada ku sababto dee iyo inay guushaada ku sababto. Iminka waalidkoo kale guuldarrada dee inaa rajadaada gaadhid muu sabab guuldarra ma kuu sababi karaa? Hankaagi maad dib hankaaga dib may u dhigi karaan dee waalidkaaga? Horta buugga mawduucyo badan buu ka hadlayaa. Xataa waxaa ku jirta sheeko yaroo ay ka heleen buuggan horaan usoo bandhigo, Jigjigan kusoo bandhigay, dad badan kasoo falceliyaa jira. Falcelintooda waxa kuwa ka ahaa horta dadku way kala aragtiyo dugan yihiin, maadaama buuggayga ugu horeeyahayna khaladaad buu iska yeelan karaa. Laakiin sida badan dadku inay dee horta bulshada dadka sida badan dad waxaa jira top waa wax walba uu fiican yahay dhahayo, laakiin waxaan u malayn horta jawaabahan ka hel jawaabo fiican bay ahaayeen, wax yar mooyaane. Haddaan wax yaroo khaladaadka sida badan xaggan sheeko yar waxaa jirta ka hadlaysa gabadh oo sida gabadha guuleysatay, sababtay ku guuleysatay. Qofkii buugga markuu akhriyo wuu arkaya sababtaa sheekadaas. Waxa weeyaan gabdhuhu sida badan sheekadaas la dhaceen oo dhaheen buugga waxaan jeclaysiiyey waa sheekadaas. Sababta buuggan aan u jeclaado inaan markasta markaan buugga kala bixiyo kuna noqos dhaho, gabdhuhu waxay dhaheen waa sheekadaas, wiilashu waxay dhaheen sheekada waa kusii talax tagtee, in yar waa ka khafiifisaan. Marka buug sheekadaas in badan falcelin waa laga sameeyey, qoraalo kaloo falcelin ay kasoo sameeyeen way jiraan. Dad badan oo yidhi buugga waa buug fiican iyo dad badan oo yidhi buuggan inay buuggii ugu horeeyahay way ka yar muuqataa, laakiin dadaal badan samee. Kolley fariimo badan ugu soo gaarayaan, laakiin fariimihii ugu fiicnaayo soo gaaray waxay ahayd inay dadka sida badan buugga ay wax ka faa'iideen. Dad badan waxaa jira yidhi waxbaan ku aragti baa nooga baxday, waxbaan ka arkay. Laakiin anigu waxaan ku dhiirin gelin lahaa dhalinyarta, buug markaa akhrinaysid hal mar ha akhrin, laba jeer, saddex jeer ina akhrisaa wanaagsan.
Waayahay Saynabi, bal hadda buuggaa intii aada qoraysay maxay ahaayeen caqabadihii kuugu adkaa eed buuggaasi bal u badayn gaadhay ee daadis odhanaysid caqabadaas markii aan la kulmay buuggan dee waaban iska dhigay?
Horta caqabado badan waan la kulmay, kuwa aan maanta xaggan ku sheegi karana dee way ka badnaan karaa, laakiin inta nuxurka haddaan kasoo qaato, buuggan waxaan bilaabay.
2020-kii qoritaankiisa. Waxaana sabab u noqday inaan buuggan qoro rafaad badanoo anu ahaan waxbarashadeydii waxaa kasoo maray ayaa sabab u noqotay. Oo sabab waxaa dhacday jaamacad baan markaa jaamacadda galay ayaa meel kalaa lagu soo qoray oo dee yar fogo Etoobiya dhexdeeda ah. Markaa saan isku daba jiijiidanayna jaamacaddii, ugu dambeyn Jigjiga markii dambe ayaan soo jaamacaddii usoo hagaagtay. Marka inta u dhexeysay wadanka meesha gobolka jaamacadda ilgay gobol Xabashi waay, inta u dhexeysay inta jaamacadda Jigjiga aan ka helay ayaan horta waxaan dadka marka horeba nolol maalmeedkooda iska qorta, dee buugta iska qorta. Sagaalaadkayga baan bilaabay markaan galaaska sagaalaad ku jiray ama form one sidaa u taqaantiin ayaan bilaabay inaan waxaan niyaddeeda kasoo baxa inaan iska qorto. Waxaas waa intaa iska qortaan iska dhigan jiray, ama markaa buuggaan aan buug iska buuxiyo, buuggaa meel baan ku xiriirsan jiray, sima nolol maalmeedkayga iska qoran jiray. Sidii u ahayd ayaa sheekadan waxa dee rafaadka markaa soo maraa iska qoray. Waan qori jiray, laptop baan ku yar qori jiray habeenkii intaan waxbarashadan khalkhalkeeda sida rafaadkii waxaan ayaa waxaan qori jiray. Markay 50 buug 50 page marayo ayaa wiil baan ula tegay, wiil qoraa ah oo reer Jigjiga ah ayaan ula tegay. Wiilkii wuxuu igu yidhi, "Buuggan buug ma noqonaye, dee iska daa." Waxaan markaasaas yidhi, mar hadduu wiilkii qoraaga ahaa uu ku yidhi buuggan de buug ma noqonaye iska dhaaf, bal akhriskaaga kordhi, nalaha akhriskaa wax kaaga maqan yihiin. Akhriskii baan kordhiyey, akhriskii baan muddo dheer. Horta ruux arday waa garan, buug si ku iibsada way adag tahay. Muddo dheer wiil waxaan galay naadi, naadigaas oo buugta laisku dirdirsan jiray. Buug xaggaa baan ka helay inaan dad ku biiro, dee buug wada iibsata noqono. Xaggaa baan buug kolba buugga u baahda iibsan jirno, ka dalban jirnay. Oo markaas way ii fududaatay buug helitaankii. Markaa waxay ii fududaaday markaan helay naadigaas buuggii. Xaggii baan buug akhriskii ka bilaabay. Akhriskii markaan buuggii bilaabay, dee buugtii markaa in badan akhriyay ayaa waxay igu kaliftay inaan buuggii aan meeshii dhigay oo maalintii jooji wiilka igu yidhi inaan soo loo qaado. Markaa awa joojiyeyba. Marka waxaa dhacday buugga waxaan u bixiyey markaas "Ha ka rajo dhigin guusha". Marka waxaan yidhi, adoo buuggii magac uga dhigay "Ha ka rajo dhigin guusha" ayaa meel iska dhigtay, maxaa dee buuggiiba rajadii adaaba rajo dhigay, maxaad bulsho gaarsiin?
Buugga ciwaankii aada u samaysay ayaaba adigii noqday.
Haa, marka waxaa adaaba rajo dhigee, maxaad fariin aad buug dad ku gaarsiisid ma haysid bade, waa inaad adigii horta Haa, dib baa buuggii ugu noqday.
Waa inaad horta adigii iska soo bilowdo.
Buuggii markaa dib ugu noqday waxaan bilaabay inaad dib waxaan akhriyay, waxbaa kuu biiri markaa wax akhrisid. Buuggii baa dib ulaba bilaabay akhriskiisii, waan ilaa dib baa ulaba bilaabay, 100 baan gaarsiiyey buuggii. 100 page markuu maray ayaa waxaan tegay wiil kalean u tegay oo isaguna qoraa bugaag badan qoray. Wiilkii ayaa igu yidhi, buuggan buug buu noqonayaa, fikirku ma aha buug ma noqon, wax weeyaan fikirkii bulshada muu gaari si wanaagsanna ma u gaari weeyaane, buuggan buug muu noqonayaaye, bal wixii iga khalkhaldanaan uu ii saxay, dib waan soo daabac oo wixii iga khaldanaa markuu saxo soo daabac igu yidhi. Haye, waxaan sameeyey markay 2024-tii ahayd ayaan daabacaad yar oo dee awoodeyda ah. Markaas unbaa aan waxbarashada dhameeyey oo jaamacaddan galay. Waxbarashada markaasaan jaamacadda dhameeyey, shaqaan bilaabay. Markaas waxaa dhacday buuggii baan ka yar 50 page baan soo saaray, 50 buug.
Marka eeg, 2020-kii buuggii 50-ka page ahaa meel baad iska dhigtay, dib waxaad usoo saartay 2024.
Isagoo 100 page oo markii 100-kii page waxaa dhacday kulli waa horta khalad wuu jiraa markaa buug kugu cusub yahay oo rafaad badan baa mari marka buug aad kugu cusub yahay. Waxaa dhacday boqolkii markaa buuggii 100-ka page ahaa wiilkii nagu yidhi waxay iga yarsasaxay, soo laba daawac igu yidhi, ayaan daabacay. Weli isagoo wax ka khaldan yihiin baa buugga soo saaray. Saa waxaan rabay markaa inaan helo qof dee buugga markuu arko igu dhahda waxbaa ka khaldanoo dee icaawiyo, dee wax iga saxa. Nasiib buuggii markaan soo saaray 50-kii 50 buug baan Jigjigaan ka daabacay, Jigjiga jeed madbacadaan ka daabacay. Waan soo bandhig yar baan u sameeyey, bandhigna mad xalfad yar bay iska waan u sameeyey. Waan soo waan Dadkiiba yargaa, dadkiiba qaar baa saan rabi dee me waxaan rabi baa iisoo laba noqdo, falcelintii baa iisoo noqotay. Wiil baa ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi bandhiga buuggan waxba ka yar khaldanad, waxaan ka saxnee. Wiilkii baa wada kulanay, wiilkii baa wiil kale igu xidhay. Buuggii baa haddaba dib loo laba falanqeeyey, dib baa tafatira u maray, dib baa lagu wada noqday buuggii. Waxay noqotay inaa anigu, waxay dhaheen buuggii waa kan iminka dib ugu noqonee, kusoo dar wax, kusoo dar beejaj de ma ruuxa alifay unbaa wax ku dari karee, bal buugga dib ugu noqo. Qof de buug dib qof islahaa buug waan dhameeyay, marka dib ugu noqo, dib ku noqo lagu dhaho way adag tahay, xagga wax ka keeni. Dhowr bilood Jigjigaan joogi, waxa igu soo dhaca waxba igu soo dhici waaya. Markii dambe aan is yidhi Boorama yimid. Marka Boorama aan waxay tahay Afrikiyada ila qabadsiisaan dhahayo. Marka yar diiqad yar dareemo, Boorama awalba iska ima jiri oon markaas markaa inta fasaxa Boorama ima jiri. Boorama yimid. Boorama markaa yimid, in yar markaa yar joogi ayaan kolba meel yaroo dee nafisaan yar tegi jiray. Waxaan bilaabay markiiba sheekadan gabdhuhu ka heleen baa igu soo ayaa iisoo igu soo haa, taasaan ku bilaabay.
Markaa sheekadaasi haddii aan kaa dhex galisay Zaynabey, sheekadaasi gabadha ee kugu soo degtay ma sheeko mana awaalaba mise waa sheeko reality oo xaqiiqo dhacdaya?
Waa mala awaal, xaqiiqo dhacday maaha. Waa sheekadaas, waa sheeko mala awaala oo waxay rag uga soo horjeedaan la leeyihiin sheekada waa ku dheeraatay. Sheekadaas markay igu soo dhacday, xaggii baa sheekadii ka waday. Sheekadaas waa sheekada gabdhahana buugga jeclaysiisaan oran karaa, wiilashana in yar dee way wada naceen ma oran kara, way kasoo horjeedaan oo waxay dhahayaan waa ku dheeraato dee saayoo dhan haa. Markaas waxaa dhacday xaggii baan buuggii baa haddaba ilaa 153 baan gaarsiiyey. Waa ula noqday wiilashii baan ula noqday, dib bay u laba eegeen, haa, wixii aan ereyada khalday wixii oo dhan bay hagaajiyeen, tafatir bay mariyeen. Waxay dhaheen haddaba buuggii waa inaan magac u sameynaa. Magacyo badan baa isku yimid. Markii dambe buuggii waxay u sameeyeen Handis, magacaas buu qaatay. Magacii sidii baan daabacaadi ku gelinay. Horta rafaad dheer inaan buugga la daabaco. Horta ani kolley maadaama arday iska tahay, haddana weli aa shaqooyin ku cusub tahay, xaggan waxbaa kaasoo horjeejeesanay. Midna horta waxaa aada ugu mahadnaqaya waalidkay, hooyaday, aabahay. Hooyaday maanta anigu uma malaynaya inaan maanta waxbarasho dhigan lahaa ama dhameyn lahaayo dee xaggan maanta inantaa wax qorto seen leeyahay buugga xataa haweysan lahayd. Markaan Jigjiga imanay, waxbarasha markiiba noolagu daray. Waxbarasho markaa noolagu daray, anu waa la yar qabsan waayey Jigjiga. Waxaa dhacday waxbarashada hooyo intay raacdo ama xanuunsanaya, intay raacdo markaa ama imtixaan gala ama galaaska dhameeyo, dhakhtarkay geyn jirtay, dhakhtarka iyo iskoolka u dhexeyn jiray. Markii dambe in yar kadib markaan yar roonaadee, saa hooyay la tacaalaysay xaggan Boorama meelaha lixaadka keen, waan roonaaday, qof caadi oo la qabsatay bulshadii deegaankay timidna la qabsataa noqdo, waxbarashadii dib u bilaabay. Intaas aan waxbarashada intii aan xanuunsanay, saan waxbarashadii maalinna aan uga habsaamin ama imtixaanna iga habsaamin oo galaasna dib aan ugu noqon, hooyadii baa ila dadaali jirto. Iyadoo hadday doonto ofti ku jirta, anigu waxay intaa ama imtixaanka hore u gala kolle dhakhtarkii dee waxaan u dhexeyn jiruun imtixaankaas hawshaaba intaas.
Ma jirtaa qormo amaba buug adiga si weyn kuu saameeyey oo la odhan karo Zaynab saameyn buu ku leeyahay?
Horta waxaa saameeyey sheeko yaroo ku dhex jirto oo ka hadleyso guuldarada wuxuu u sababi karaa jacaylka, guuldarada muxuu sababi karaa, iyo saaxiibkaaga xuni. Horta dadku ma wada sina, saaxiibkaaga xuni muxuu guuldarada u sababi karaa. Kuwaas sheeko yaroo dhaba ku dhex jirta buugaa jirto i saameysay oo sabab inaad waxa iyo sheeko yaroo wiil laba wiiloo saaxiibaa. Sheekada aad bay ii cajabisay. Waa waxay sababtay inuu wiilkaas, wiil hooyadii, laba wiiloo saaxiibaa ay ahaayeen. Horta horema saaxiibkaas wuxuu saaxiibkii u falay meel weyn buu dee waxa la oran karaa hawl weyn buu qabto, beri ka maalin anfici karta wiilkaas oo wax qabsan kara. Hooyadii xanuunsanaysa Oo de hadduu dawo u waay la dhihi lahaa maanta, hadduu dawada u waayo way dhiman kartaa, ayuu ka kaafiyey, dawadiina siiyey, hooyadiina dee alxamdulilah u caafiyey. Kale buugga way ku xusanta, waad akhrisan kartiin. Waxaa kaloo xaggan horta qof walba waxaan jeclay horta nin qof walba qofaa garab istaaga. Ana horta sida badan waalidkay baa garab istaagay, aabahayna maanta inkastoo in badan dee horta buuggan inaan soo saaro lacagii waxaas, maanta haddaa aabbahay ku dhila buug baan soo saaraya, dee waxba igama hagradeyna, oon huba inuu iga hagradeyn. Laakiin maadaama bulsho xaafadda ayadu dee ku xidhan tahay oo qoys dhan biilaya, waxaan yidhi ka dee kan ka khafiifi hawsha oo jaamacadeeda waxaa daba socda waa ka khafiifin jiray. Oo waxaa dhacday aabbahay ma sheegi jirin inaan buug wado, laakiin waxaan hubaa haddaa maantadaas anoo shaqeynaya haddaa ku dhan waxba u baahanay, hadduu xataa hayn aabbahay meel uunbu ka keenay. Ilaahay daaya, aad baa ugu mahadcelinaya. Waana dee ina horta aabayaal kolley aabayaasha way wanaagsan, laakiin aabahay aaba lamida ma arag baan dee maba arag, laakiin ma jiraan jecla, sababtoo ah maanta haddaa anoo wax dhiganaya, haddaa maanta anoo xataa wax weydiin wuu dareemi jiray. Dadka dareema maanta malaha maanta noolkii baa ka yar wax yar haddaba isagoo waxayga isoo diray oo jaamacaddeeda waxayga isoo diray, haddana maalmaalin iskala maanta maxaa hadda codkayga hadda hadduu ka yar dareemay inay wax yar ka yar khaldan yihiin, wuxuu samayn jiray inuu farxad geliyo.
Sideed u aragtaa inay buugtu ku leeyihiin horumar intee leeg inay bulshada ku leeyihiin baad u aragtaa?
Walaahi buugta horta bulshada horumar weyn bay kuleeyihiin. Ruuxii waxaad baranaysaa buug markaa akhrinaysid, waxaad baranaysaa taariikhdii hore. Buugta markaa buugta akhrinaysid, bugaag waxaa jira anagoo dhalan la qoray. Buugta markaa akhrisid waxaad ku noolaantahay markaad dhalan qarniyadii hore dadku waxay ku noolaayeen oo kalaa adna markaa buug akhrinaysid dhexgalaysaa, ku noolaanaysaa, fahmaysaa. Buugta waxay aad ugu wanaagsan yihiin inaa adaa wax baranaya, adaa khibrado helaya, waxyaalo badan oo kaa qarsoonaabaa fahmaysa, waxyaalo badan oo kaa madmadow kaaga jira ayaad garanaysaa. Waxaa kaloo jira iminka dadku waxay doonaan bay
Waayahay Zaynab, waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Bulshada maxaad fariin halkan marinaysaa?
Bulshada waxaan fariin u marinayaa, horta buugga waxaan ka bartay laba intaan wadi. Kow, waxaan ka bartay inaa haddaa maanta laba lagu doorisiiyo oo labadaba aa raali ka ahayn, inaa adigu wadda saddexaad jeexan kartoo dooran mari kartid. Inaad qof horta qofna inaad ku tiirsanaan, qofna inaad ku kalsoonaan, qofna inaad ku sameyn tacalluq isa siinin. Sababtoo ah horta waxa ugu fiican oo waxa ugu wanaagsan inaad naftaada markaa naftaada jeclaatid oo naftaada waxbartida dee naftaada aad adigu jeclaatid unbay dadkana dee ku jeclaanayaan ama dee ku aaminayaan. Naftaada intaa naftaada markaa adiga naftaada aamintid ayay wax aaminayaan. Laakiin waxa ugu dara inaad waxa aanu bulshada iska ilaaliyo ku dhilaa inaad qof ku tiirsanaan, qofna inaad ku kalsoonaan, qofna inaad isa siinin. Qofka markaa isa siisid beri ka ugu horeeya ku dhaawacayo, ka aad adu dhaawac ka dareemayso waa qofka isa siisid. Qofka is tiraahdo maanta kaas xaggaaba kaaga soo dee meeshaas ku daa oo dee ka seexatid, waa qofka beri ka maalin markuu kuu ana waxay igu dhacday markaan toddobaadkaygii ayaa waxaan lahaa fikir dee fikre, waxaan riyadeeda waxay ahayd inaan caafimaad barto. Qofaan ku tiirsan, qofaan dee i jeclaysiiyey inaan caafimaadkaa barto. Oo waxaan dhihi jiray maanta haddaa caafimaadka dhammaysid dee shaqo ma waayeysid, waana riyadaadii dee meel baan dee wax dhigto islahaa waxbaa waad heliyo shaqana kuma waayeysid. Maanta markaa xagiftidna qofkaabaa kuu shariix. Marka waxaa dhacday horta riyadeydii in badan waa isla rafaadna, waa lasoo daalaa dhaco. Markii dambe waa ii hirgashay inaan caafimaadka barto. Maanta caafimaad baan ku shaqeeya, alxamdulilah. Laakiin qofkii aan islahaa maanta ku garab qabanoo dee dartii u jeclaada caafimaadka imaa ag joogin xataa, dee ma oran karo ilaa in dee saan rabi waan ka helay oo Dee meeshaan rabi waan may noqon, saan rabi may noqon. Marka waxaa jirta waxyaalo badan oo intaa ku tiirsanaatay. Weli waxaa xanuunka ugu horeeya, xanuunka aan dareemayno waa qofka anagu ka damqanayno, waa qofka aad ku tiirsantahay. Teeda kale, aniga waxaan u mahadnaqay dad intaa horta dadka ruux kastoo bandhigaygii Jigjiga kasoo qayb galay, xataa mas-uuliyiintii deegaanka, wasiiradii, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay buugga, wiilashii gacan iska saaray xilka weyn oo maanta xagga soo gaarsiiya, aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka, dad waxaa jira dadka kasoo horjeedo dee ama ma wadi kartid. Ani in badan baa yiri waxaa ma wadi kartid, afsoo hadalka ruuxda buug qori kara ma tihid, iska daa. Kuwaas horta ani maanta aad baa ugu mahadnaqay, hadalkoogaabana anu ku dhiiraday inaan ku qoro, sababtaa dadkaas dadka kasoo horjeeda, dadka sida badan looma mahad celiye oo dee dadku way iska yardaayaan. Ani iyaga aad ugu sii mahadnaqaya, sababtaa hadalkoogii waxaan tiri maxay dadku buugga qoraya, maxay dheeriyin iyagu, maxay hadalkoogaaba ani shidaalka waxay igu sii shubay waa hadalkoogii, hadalkayga waxay sii shidaalgeeliyey waa hadalkoogii. Waxaana bulshada u sheegayaa, buuggan haddaad akhrisiin oo weliba mar iyo laba jeer aad akhrisiin, wax badan inaad ka faa'iidin ba laga yaaba, sababta ah hankii ama shidaalkii aad ku dhaqaaqi lahayd inuu noqdaan rajeynaya ood hamigaaga ama rajadaada ku heli lahayd. Ruux walba gaarigu shidaal buu ku dhaqaaqa, anaguna haddaan hami iyo riyo leenahay baa dhaqaaqayna, haddii kale bartiin baa fadhinayna oo waxba nooma suura galayaan. Waxaa jirta sheeko yaroo dhex martay Tukiyo Waaqwaaqle. Waxaa fiidiyooga xaggan waan soo dhigi karna. Waxaa dhacday Tukiyo waxay dhex martay gorgor. Gorgorku dee aad buu u duulaa, xoog buu u duulaa, ilaa dee meel sare u gaara si ay cilmi baaristu sheegeen. Tukaha waxaa dhacday uu dul fuulay, wuu awooday inuu dee markuu iska rido, ilaa gorgorka intaa leeg inuu tukaan iska rido, laakiin wuxuu sameeyey wuu duulay ilaa intuu tukuu ka gaarayay xilliga duulistiisa meesha naqasku ku dhegi lahaa ama dee duulistiisa haa ugu dambeysay gaareen. Gorgorku ilaa kor buu xoog buu in badan masaafo dheer buu duuli karaa, ilaa wuu awooday inuu iska soo rido, laakiin muxuu sameeyey? Inuu duulo meel isagu uu gaari karin inuu gaadho oo dee dantii hadhow iska dhaco isagoo dee meyda ama dee waxba tari. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, intaa karaysid duul, iyagaa dadku iska daadan doona. Maalin waxaan video yar waxaan daawaday wiil wuxuu sameeyey wiilka farshaxan buu sameeyey. Farshaxankii sameeyey waxaa dhacday farshaxankii waxbuu farshaxankii wuxuu qoray waduu meel buu dhigay, meel buu dhigo, wuxuu ku qoray inta wixii ka khaldan iyo calaamadeeya. Laba maalin buu malaha ka maqnaa, wuxuu ugu soo noqday meeshuu dhigay iyadoo meel kasta calaamadaysan tahay oo wuxuu sawirayba waxba laga fahmay oo meel walba ruux walba meel calaamaday. Wiilkii buu ni mooraal jabo, iska yimid xaafadii kusoo noqday. Wiil saaxiibkii kale ku yidhi hawshaabaa dhacday oo saaba sameeyo, de waxaan sawiray waxba kama jiraan, de dadkii way wada de waxba bilaash u noqday. Wuxuu ku yidhi fariintaa qortay bedel, waxaad ka dhigtaa wixii ka khaldan sax, sawirkaa wixii ka khaldan adigu sax ka dhig. Wuu yimid maalintii dambe, saddex wuu dhigay, wuxuu ku qoray fariintii buu bedelo, wuxuu ku qoray wixii ka khaldan saxa, sawirkaa wixii ka khaldan saxa, qof walba meesha marayo. 3 ishuu ka maqnaa, hal xariiqjina uguma iman, wixii sawirkii isagoo sidiisii kusoo noqday. Wiilkii buu tagay, wuxuu ku yidhi waan u tagay, maxaa waa ka sawirkii waxna dee safariintiin aan ku qoray cid wax saxdana waan waayay, sidiisii waa soo qaatay. Wuxuu yidhi bulshadu iyo dadku meesha waxa khaldan unbay arkaan ee wax saxan ma arkaane. Iminka markaa wax ku dar ku tira waxay ku daraan way waayeen. Markii horena markaa sax ku tiri isla sawirkii isagoo ah aad waxa meesha khaldan waxay ku tiri meel waa kii dee sawirka arkaysa soo noqday, iminkana adiga arkaysa soo noqday. Marka dadku bulshadu waxay arkaan meesha dhalacad, meesha wax ka khaldan yihiin iyo dee meesha iyagu ismoosiyaan inay khaldan yihiin ba arkaane, wax ma sixi dee wixii isagoo saxan Ma arkaya. Marka dadkuna waxaan dhihi lahaa waalidkuna isagu la saxan baa annagana la khaldan. Buuggan wuxuu sababay inuu buug kale aan soo saaro, aan qoro ayuu sababtiisa lahaa. Sababta ah, markaad ka hadlaysid dhiirigelin inaa qofkii dee guuleysto, hamigiisa daba raac, wax soo galay in hami riyadaadu marmar waalidkaa kaasoo hor istaago oo dee isla fahmi weydiin. Imika waqtigii hore waqtigan isku mid maaha. Waxa kaasoo dhexgalay waalidkii inaa aragtida arkaysi aragti ka duwan ay arkaan. Marka waxaa dhacday buug kaluu sabay oo buuggaasoo aan ugu imika ugu magac daray Wehel Waalidoo, ka hadlaya dhalinyartii waalidka. Haa, buug fikirka waxa igu dhaliyay buuggan inaa buuggaa soo saaro, sababta say waalidkii dhalinyartu isku fahmi lahaayeen oo labadan waqti, waqtigii hore iyo waqtigan isla isqabsan lahaayeen ayaa kaliftay inuu buuggaas. Iminka buuggaas wuu ku tafatirku ku jiraa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu 2027-ka isaguna soo baxo. Laakiin wax horta markaa buug qortid, waxa buug kale inaad qortid wuu kuu sahlanaanaysaa. Waa faham wixii, waa fahantay, waa maskaxdii baa ku haysataa, waxyaalo badan baa soo baxay. Marka waxaan rajeynayaa inay dee bulshadu buugtaas, waxaan rajeynayaa, waxaana ugu bashaareynaya qof kastoo laho Boorama jooga inay helaya inaa buugga bandhiga buugga la qaban doono bisha sideedaad 6deeda, hoteelka Goljan Garden lagu qaban doono. Waxaan kaloo u sheegay inaa buuggan la heli doono insha Allah waqtigii in ku guda jirnay oo diyaarinayno isagoo turjuma. Ma rabna kaliya inuu bulshada Soomaalida kaliya ku ekaado, inuu dhalinyar kasta ku ekaadaan rajeynayna. Oo website baan u sameynaynaa la turjumaya, afar luqadood baa lagu turjumaya. Insha Allah in website-kaana si degdega loo sameeyaan rajeynaya. Marka horta hadafkaygu ma aha inaan buug inaan soo bandhigo de iskaga dee waxba tari waayo, laakiin waxa hadafkaygu waxaa inaan buugga soo bandhigo, bulshadana si fiican u gaaro, waxna laga faa'iido oo waxna dee bulshadu ka bartaan. Aragtida anu dee qof walba mar buu jeclaa inaa fariin uu helo, fariinta anu in jeclaa inaa helo, inay markaan ii habooneed waqtigaa inaa helo, inaa idinkuna heshiin.
Waayahay, halkaasi waxaa inoogu eeg waraysiga aynu la yeelanay qoraa Saynab. Inta aynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.